Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta howlo shaqo kusoo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Jowhar maanta ka daafuray mashruuca biyo-xireenka Saabuun oo ah mashruuc weyn oo dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan dowladaha Ingiriiska ee Mareykanka. Mashruucan oo ah mid biyo-xireen ah ayaa dadka beeraleyda ka saacidi doona in waqtiyada abaarta ay dhulku u dulqaato, sidoo kalena uu yahay mid biyo-xireen ah oo wax soo saar badan u yeelaya beeraha dalka. Waxaana wejiga hore ee mashruucan ku baxaya lacag dhan $1,500,000. Waxaa ugu horreyn munaasabadda daahfurka mashruuca ka hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xayir Maareeye, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidooyinka laga filayo.
Mashruucaas oo sidii madaxdii halka ka horreysay hadashay sheegeen la xidhiidha in beeraleyda iyo xoololeyda iyo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo biyo qabatin, biyaha marna fidmeeya ee fatahaad ku sameeya, marna abaar ay noqoto in loo celiyo, annagoo kaashanayna walaalaha iyaga dowladaha aan saaxiibka nahay, dowladaha Soomaaliya saaxiibka la-ah, annagoo kaashanayna. Farxad weyn bay noo tahay inaanu biyo aada u badan mashruucan 200,000 oo mitr oo cubic ayuu hayn jiray, haddana ujeedka laga leeyahay waa inuu intii oo kale hayo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu si buuxda uga faa'iideysan doono mashruucan, sidoo kalena uu wax badan ka tari doono wax soo saarka dalagga beeraha.
Mashruuca Joseph waxaa marag ay u tahay wada shaqaynta mashruuc intaan leeg inuu dalka ka fulo, waxay marag u tahay wada shaqaynta dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Ma hirgeli lahayn haddaan la wada shaqayn mashruuc intaan leeg. Runtii waxaan leeyahay dowladda federaalka waad ku mahadsantihiin iyo cid kasta ee gacan ka geysatay mashruucan inuu fulo. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto idiin sheego, mashruucan waxaa qayb ka ahay waddada isku xirto Jowhar iyo Sabuun, oo mashruucu oo siduu ku fula adkaanayso haddaan waddadaas Sabuun iyo Jowhar isku xirta aan lagu soo celin siday ahaa jirtay. Maanta iyo Jowhar ka baxdeed ma tegi kartid kanaalkii ama mashruucu meesha uu ka socday ee Faw ama Sabuun ma tegi kartid, biyaha ku jira waddo jaay ay ahaa jirtay, gebi ahaanna way baaba'day.
Ugu dambeyn, wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo mashruuca daahfuray ayaa sheegay tan iyo markii dowladda Soomaaliya laga cafeeyey lacagihii deymaha ahaa ee lagu lahaa in ay bilowdeen dhisidda kaabayaasha dhaqaale ee dalka, mashruucanna uu qayb ka yahay. Wuxuuna sheegay in mashruuca biyo-xireenka Saabuun uu faa'iido badan u noqon doono beeraleyda deegaanada Hirshabelle.
Waxaa maanta suurto gelisay in 160,000 oo milyan barnaamij gaadhaya la holiyo oo laysku dayo. Horta waxaa suurto geliyay Ilaahay ka sokow waa dowladnimada inoo curatay. Ma aha dowladnimada Xamar un ka jirta ee annagu hadda aanu ka soconno ee idinku metelno, ee waxaa iyana ku halkaa ku lifaaqan oo ku ladhan oo ku jirta dowladnimada heerarka kala duwan.
Hanad Karaam, warbaahinta qaranka, Muqdisho.